Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, idin wada salaam meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. 10 minute insha Allah tacaala waxaa rabaa inaan ka bixiyo sharax ducadii oo ahayd "Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina" ayaan sharax rabaa inaan ka bixiyo. Ducada marka hore waxaa wariyey Imaam Muslim raximah llahu tacaala ayaa wariyey. Culamada waxay dhaheen waa hada ducaa shaamil waaye liarbaca mataalib cadiima. Ducadan waa duca shaamil, afar arrinoo aada u waaweyn ayuu ku weydiinaa. Laa ghina, qof walboo ka deeqtooma haba yaraateena ma jirto. Tan ugu horeysa waxaa Ilaah weydiisanaysaa hanuunaa weydiisanaysaa. Waa wax walbo waxa ugu horeeya qofka muslimka loo baahanya inuu weydiisto. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Qof hanuunsan khayrka adduunya iyo tan aakhiraa lagugu hanuunina. Taasoo Nabi Maxamed sal alay slam ducooyinkiisna haddaa aragto waxaa badan "Allahuma inni asaluka alhuda, Allahuma inni asaluka alhuda". Bal waxaa kaaga sii daran Suurat Alfaatixa, maalin 17 mara aqrina. 17 mar waxaa ku jira Suurat Alfaatixa: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Intaas markaa tira maxaa leedahay? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay intaas ani adduunkayga naga dhexaysay, haddana adduunkayga wuxuu weydiistaan siinaa. Waxa ugu horeeya weydiinaysa marxa marka "Ihdina asiraata almustaqiim", Ilaahayow nuga hanuuni wadada saxda ah. Marka huda waa arrinta ugu muhiimsan oo qofka loo baahan inuu Ilaahay weydiisto. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, yacni qof waxaa tahay yaqaana meesha u socdo. Waa lagu hanuuni macnaheed waxaa meesha u socotid waa taqaanaa, ma lumaysid, wadadaada waa taqaanaa, waa socotaay, waa hanuunsan tahay, jannadiyaa u socotaay, adduunyada meeshaada saxda u socotaay, waa qof hanuunsanaa tahay. Hadda for example haddaan ku siiyo, haddaan ku dhaho guriga hebel tag ama gurigaas tag aan ku dhaho, haddaa taqaanido waddada aad taqaanid, toosa u tagaysaa, ma dhumaysid, toosa u socod gurigaa tegaysaa. Laakiin haddaadan aqoonin, hadda GPS aadan haysanin, marka waxaa waaye meelaa ka baxdid mataqaani, markasina wacdid, markasna daahitaankaaga badanaya. Laakiin haddaa GPS haystid, cala tuul uu ku geynaa, ama haddaa taqaanid. So ducada haddaa lagu hanuuniyo waa tegaysaa. Haddaa markasta Ilaahay weydiisanaysidna, Ilaahay subxaana wa tacalana wuu ku hanuunina. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ducada ku badsada loo baahan: "Allahuma inni asaluka alhuda." Huda acdam waxa ugu weyn ee qofka ibni aadamka la weydiista waa. Sheekhan wuxuu yiri raximah llahu tacaala, asla kelimadan waxa ugu weyn oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu markasta Ilaah weydiisto waxaa waaye huda, hanuun waa inuu weydiisto. Hadduu Ilaahay ku hanuuniyo, wax kaa maqan haba yaraatee ma jirto. Alcafaaf, huda waxaa ku xiga marka tuqa, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa dhiga qof taqi ah, qof Ilaahay ka baqa. Macnihiisa taqi, taqwa waxaa waaye xaajis waaye, adiga iyo waxaa ka baqaysid dhexdaada inaa xaajis dhigtid, waxa inaa udhexaysiisid. For example, guriga habeenkii waa xirataa, maxaa ka baqaysa? Tuuga ka baqaysa ama in lagugu soo galo. So albaabka wuxuu ku yahay xaajis waaye, wuxuu kaa ilaalinaa shartii dhibka kusoo gelaysa uu kaa ilaalina. So taas waa macnaheeda. Marka tuqa waxaa waaye inaad dhex dhigtid adiga iyo waxaa ka baqaysa dhexdaada, inaa xijaab ka samaysatid. Adiga naartaa ka baqaysa, adiga iyo naarta dhexdaada waa dhexdaada, naarta iyo adiga dhexdaada, dhexda idin waxay wadada idin dhexaysa waa inaa xaajib ka dhigid. Xaajibkaasna maxaa waa? Laba arrin waa: wixii lagu amrayna inaad samaysid, wixii lagaa reebayna inaad ka reebtoonaatid waay. Marka huda macnaheeda taas waaye. Taas waa Ilaah la weydiisa: "Allahuma innii asaluka alhuda", Ilaahu i hanuuni. "Faman yahdi illaahu famaa lahu min mudil." Hadduu Ilaahi subxaana watacaala ku hanuuniyo, qof ku dhumin karo ma laha. "Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi." Qofku Ilaahay hanuuniyo, qofkaasunbaa hanuunsan. Ilahay marka waxa qofku wax hanuuniyin waa Ilaahay. Ilaaha weydiisanaysa. Marka waxaa leedahay "Allahuma innii asaluka alhuda." Markas Ilahay waxaa weydiisanaysaa hanuunkaa weydiisanaysaa, "Allahuma innii asaluka alhuda." Tan labaadna waxaa waaye tuqaa. Tuqadana waxaa waaye inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa ilaaliyo adiga iyo naarta dhexdiina, inuu xaaji dhigo, sitaar inuu dhigo, derbi weyn inuu dhex dhigo adiga naarta oodan is arkin waaye. Tan saddexaadaa weydiisanaysid waxaa waaye cafaaf, inuu Ilaahay cafiif kaa dhigo. Qofkaasoo sheekh ah oo diinta yaqaano ayaa waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaarkood inuu faraha la galo, ishiisa inay dhowrsanaa laga yaabaa, zina inuu galaa laga yaaba. Marka Ilahay waxaa weydiisanaysaa cafaafaa weydiinaysa, inuu kaa dhigo qof cafiif ah oo ka dhowrsan wax walbo, zinada ka dhowrsan, meel xaraan ka dhowrsan, xoolada xaaraam ka dhowrsan. Ilaahu qof cafiif oo sharaftiisa ilaashan tahay adduun iyo aakharaba Ilaahu subxaana watacaala iga dhig. Waa arrin aad u qiimo badan. Waa dad qaarkooda waxaa arkaysaa sharaftooda waa meel xuna isaga jirtaa. Sharaftii mar waxaa laga sheega, ama wax lagu been abuurta ha noqoto, ama wuxuu sameeyo wax lagu daray ha noqoto, ama wuxuu sameeyo laftirkeedaba ha noqoto. Marka Ilahi waxaa weydiisanaysa inuu Ilaah subxaana watacaala ku dhowro ayaa weydiisanaysa: "Allahuma inni asaluka alhuda watuqa cafaaf." Ilahu qof cafiif iga dhig ayaa leedahay.
Tan afraadoo weydiisanaysa waxaa waa hani inuu kaa dhigo Ilaahay. Ghina waxaa waaye inuu kaa dhigo Ilaahay hani nafsi inuu kaa dhigo. Rasuul sal sl suu dhahay kale: "Ina Allaha yuxibu alcabd attaqiy alghaniy alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga ah, hanigana ah, dadkana ka dhowrsan oo istustusaynan dhihin oo dadka xabadkiis banaanka aan soo dhigayn, iska dhigayn nin xoolo oo kibra iska dhigayna kale. Ninka mutawaadica oo xoolaha leh Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Idan waxaa loo baahan yahay qofka ducada markasta inaan weydiiso. Waa duca jaamic waaye, kalaam Nabi sala Allahu alayhi wasalam waaye. Shalitaan kasoo sheekeeyey. Marka detailka wax badan oo detail ma jirto, intii shalna waa soo geliyey. Marka waxaa: "Allahuma inii asaluka alhudaa." Ilaah waxaan ku weydiistay hanuunaan ku weydiistay kow, tuqa aan ku weydiistay, cafaaf aan ku weydiistay, ghina hanuunna waa ku weydiistay. Intaasaa loo baahanya. Marka ducada markasta ku duceyso. Goormaa lagu duceysan karaa? Walaalo qaarkooda markastaa ku duceysan karta, sujuudda ku duceyso, waqtiga ducada mustajaaba tahay ku duceyso. Markaa sujuudsatid waa kilma dadka dhahaya af Soomaaliyan ku duceysanay aaw ducadan oo kale ku duceyso. Waa duca gaaban oo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa gaaban, adduunya aakhira dhanna way ku waday. "Allahuma inni asaluka alhudaa waltuqaa walcafaaf walghina." Sujuudda ku duceyso, waa gaaban tahay. Waxaa kaloo ku duceysan kartaa salaadaha farad gadaasheed. Ducooyinka waa la aqbalaa salaadaha farad gadaasheedana waa la aqbalaa. Waxaa ku duceysan kartaa aadaanka iqaamada intuu dhexaysa ku duceysan kartaa, thuluth alakhiir markaa soo kacdaa ku duceysan kartid. "Allahuma inni asaluka alhudaa waltuqaa walcafaaf walghina" ku duceyso. Intaas waa marka meaningkeeda. Intaasaan rabay maanta. Walaala qaarkood dheheen noo soo gal, intaasaan usoo galay. Jazakum Allahu khayran.